Dhaashana wuxuu yihi halkanaa looga taliya. Oo Dhaashanow, magacaagaba ma qori taqaanid, maxaad cid u talisaa? Dhaashana horta magaciisa ma qori yaqaanaa? Waa nasiib daro in dadka noocaasi magaca Khaatumo soo hadal qaadaan. Gurigaagu ha ku deeqo, Dhaashanow. Orod Galmudugtaad Gaalkacyo u saxiixday, orod difaaco raadi. Aniga ha igu soo indhacadaani. Taasaa hiil iyo dood iyo kaaga baahan iyo difaac iyo sheegashee. Orod dhulkaagii raadso aad shalay baadda ku bixisay iyo baqdinta. Anigu kuma baahni, ha igu soo dhareerka, ha igu soo day badowyow jaahilka ahoo cawaanta ah. Waxaan leeyahay dadkayga reer Khaatumo, isku tashta sida aynu iskugu tashanay oo aynu Soomaali role modelka ugu nahay, oo maanta aynu exampleka u nahay, oo maanta dowladdii dhammayda Soomaaliya inagu aynu u jaangoynano, oo aynu ajenda sharciyeedkeennii iyo maaragtay work plankeenii ay national, maxaan ku rahay, transformationkeeda iyo maaragtay plankeeda aynu maanta inagu u daadihinayno Soomaaliya. Taas baa laynaga rabaa inaynu maaragtay aynu ku jaango'naano. Taasaa laynaga yaqaanaa qarankeenna iyo maamulkeenna. Inagu wax dhaafsiisan kamana shaqaynano, umana diyaarni. Khaatumo waa israacday, waa dhisantay, dadkeedii ayaa u kacay, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Aragtaya maxaad odhan buu yii, ma ishaad wax kaga jari? Waxa shifo lagala quusay buu ninkii jira. Wax laga qaadi karayaa Khaatimo ma jirto. Ma aha habaar iyo TikTok nacnac lala soo istaago iyo duuf la daadiyo iyo baroor iyo waxaas ma jirto. Daniyow, way ku haysataa. Adigan dareeraha iyo duufka daadinayo maanta gebgable, sidaad Khaatumo ugu taagnayd ayaa dabada lagaa soo gala, dabada ayaa Daniyow lagaa soo galay. Kutaanta iska huf, kutaanta, kutaanta Dani ha iska huf, uftada ka qanqaniinays. Galmudug baa kugu filan, nagaga kaa filan. Iyada ayaana shaqadaada taqaana.
FIFA Galmudug dhaha, soo qora FIFA Galmudug.
FIFA Galmudug. Galmudugay wuxuu yidhi ninkii heesay, reer hebel oo addoontaadiya naga qabsada, reer hebel.
Reerkaa naga qabsada.
Awrkaba nin la ceshado, eygaba nin la dabra, awrkaba nin la dabrado, eygaba nin la ceshade. Reer hebelow, naga qabsada addoontii. Haatan Habar Gidiray, Galmudugay, naga qabsada addoontaas. Idinka af yaqaanee, uftada aad ka qanqaniinaysaan si fiican nooga anshixiya. Annaguna Ingiriis baa aniga wax iga qaadi waaya saa macdalaaba miskiin yaroo Ilaahay Soomaaliyahoo dullaysan oo anigu aan ilaalin jirayoo dadka dhigayoo dushayda magac ku yeeshayoo aniga igu ilfuray iskaba daaye. Ingiriis baan watii la arkay isla soo marnay. Anaan maanta anaan hubba haysan baa Ingiriisoo hubkii adduunka ugu weynaa ii soo kaxaystay baan batii la arkay ku dhigaye oo dalkaygii ka saaraye. Anigu maanta nooc walba oo hubaan haystaa, nooc walba oo ciidanaan haystaa. Yaa cid maanta masiibada Afrika lay dhihi karaa.
Xabad kaa gelinaynaa dhe wallahi hadday joogi waayaan.
Haa, masiibada Afrika ayaa aniga lay dhihi karaa. Wax kale oo lay dhihi karaa ma jirto. Cid isoo aadi kartaana ma jirto. Ciddii isoo aadana qawaaci xuma igala kulmasa. Sidaan Eselam usoo afjaray yaa nin walbo edabdaro ila soo aada usoo afjarayaa. Danina waxaan leeyahay, kutaanta fuftada kaa cuna, soo orod iska jaf. Aniga ha igu soo indha cadaan. Maamulkaygu waa ii dhisan yahay, waana ii dhaqaaqee. Horgalladaydiina sharci baa u degsan, sharci baa ka degsan Khaatumo ay ka dejisay, kaasaana la waafajinayaa. Cid kaloo buuq iyo muran aan waddo u hayaana ma jirto. Ku socdaa saxaab.
Waa mahadsantahay wallaahi bilaahi. Reer SSC Khaatumo seeftay, wallahi saasaa la rabaa. Seeftay kala baxeen, maaragtay, maradii ka saarteen. Maasha Allah, tabaarakallah. SSC Khaatumo first. Aamina dhulkaa quruxda badan iyo deegaankaas quruxda badan. Maanta maamul deegaanka uu sheeganayo ama maamulka madaxweynaha ka yahay wadahaaya SSC Khaatumaa laga hayaa, maba jiraanba. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaar ay dhash kuwiin maaragtay kulli waxaa wada haysta kuwii Arsenaalka. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Waxaana iska qaylqaylinayana waxaa waaye waa iska hari doonaan, laakiinse yaan siiyaa boqoradda gabadhii waxaa noo timaaday.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmedo, wax yar sug walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boqoradda abaay, ku soco. Gabadhi Ciise, maxaa la dhahaa?
Ismaan Maxamuud, ku soco.
Waa idin salaamay reer SSC dhammaantiin.
Waa kaa qaadni, walaal.
Aan horta cabaar idin dhegeysanayay horgalkii hadda Amazing sheegaysay waad u soo saartay, laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo harti. Hartiga waan ogahay, hartiga annaga ku qaraabana, taas Soomaali way nagu fahantay, idina waa nagu fahanteen, is okay. Hadda still laakiin faami dhiman dhiman baa TikTokii ka buuxa oo still reer Khaatumo ah oo still annaka maxaa leefleefaye. Qolada iyaka maxaa u soo saarteen oo harti iyo dhiifaaf weli ku qafileen oo aan dhibaato dhulkooda ku dhacday, dhulkooda maalmalba aanu sheeganayno, madaxdayadii ay saa u qaylinayso? Dhiblandna waa la ogyahay Khaatumana iyadu ismaamusho ayna Puntland hoos tegin. Waa la ogyahay inay Khaatuma maamul goboleed weyn tahay oo wixeeda Xamar ka doonatay, taas qof ay ka qarsoon tahay male. Marka reer SSC rag iyo naaga TikToka ku jira weli qaylinaya harti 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 hartigaa guraya, qolada iyaka maxaa lagu xukumaya? Horgalada iyaka maxaa usoo saarteen ee TikToka?
Abu Basement oo hargoladaas maxaa usoo saarteen oo TikToka kaarka hartiga la wareegaya? Abu Basement.
Su-aasha iga jawaaba.
Okay, Caafi Dhuux.
Ahaa.
Kuwaan kaarka hartiga la wareegaya, kaarka hartiga la wareegaya, dhima dhimante Dhulbahante, maxaa ka leedihiin aan idin tiri boqorada gabadha Dhamajeerteen Cismaan Maxamuud?
Ahaa, kuwaas SSC Khaatumo ayaa lala sugayaa. Markay Khaatumo SSC maaragtay ka degaan, waxaa la iyaga ganaax baa ku waajibaya iyo shaabuug, ganaax iyo shaabuug, lacag ganaaxa iyo shaabuug baa ku waajibaya.
May, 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 sidaa maaha inar, sidaa maaha. Kuwa waxaa lala sugayaa waxa weeye after 6 months shirka weynaha dhacaya, kuwaasaa markaasaa la kala baxayaa kuwaas.
Waa kuwa TikToktay ka hadashay, kuwa TikTok ka jibaysan.
Ha, kuwa Ha, kuwa TikTok ayakaa iska mihirsanaya, ayakaa iska mihirsanaya, simple, ayakaa iska mihirsanaya, because waxaa niyad dilaya oo niyad jebinaya.
Laakiin Abu Basement oo walaalo, kuwa TikToka hadda ee dhiman dhimanta ee meeshaan warwareegayso ee Dhulbahanta ah, gabadha dadka kale maaragtay, gabadha Majeerteen dhibaatada ee gabadha Dhulbahanta martay may marin. Dhulkeeda disputed ma aha. Gabadha Majeerteen waxaa waaye way xaragoonaysa 30kii sano ugu dambeysay. Ee waxaan ku leeyahay haldoorkeeda madaxa looma duumanaynin, ee dhulkeeda waxaan ku leeyahay laguma dhibaataynin. Marka gabadhan Dhulbahante ee Dhulbahante ku abtirsanaysa SSC Khaatumo ah
Iyo raggaba.
Ku hayso hadda ku hayso ninkii dhulkayga dhiibay, fiiri, ninka dhulkayga dhiibay waa nimankaasa dhulkayga dhiibay hartiga ah oo dowladda aan la dhistay oo dhulkaana ku wareejiyey. Marka maxaa iyada ka qaldan? Ma dhima, ma caqli ma laha miyaa? 9 month yaa magaaladeeda la duqeynayo, duqeyntan maanta lagu haayo iyagaa noo geystay. Waxaan maxaa maantana haysta dhibkay godkeena geliyeen waaye. Marka sheekada gabadha Dhulbaanta laga dhaadhicinayo cadowgaagu waa Hawiye, oo maadaama ay maaragtay Puntland iyo federaalka ishaayaan, aniga ninkaan necbanahay kaale ila nac, adigana waxaa waa anigii ku dhibaateeyey, walaalkaygaa i tahay walaal. Dadkaas xanuunsan miyaa? Ani waad garan waay.
Dadkaas waxa weeye waa dadka mangaabka ah, because anigu waa arkay Yurub, waxa weeye 55 percentage waxa weeye dad aan aqoon lahayn baa ka buuxa. Waa from me to Europe wey. So waxa garatay maaha. Mushkiladda waxa weeye annaka waxa weeye aqoonta wey. Aqoonta qofka hadday ka yar tahay iyo waxaa imaan kara berri waxaa soo socda, qofka haddaanu fahmayn waa qof zero oo iska xayawaan oo kale ah. Hawiyahan hadday ku doodayaan, Hawiye waa kuwii nala dega, Hawiye waa nagu dhex noolyahay, Hawiye waa waddanka wax ka leeyahay, Hawiye SSC buu ka mid yahay, faqashiniisa Hawiye maaha.
Masee looga dhaadhicinaa ninka adiga kula degana maamulka kule madaxweyne Firdhiya maalintii la doortay gaariga 500,000 oo V8 ka siiyey, soo nin Habar Gidro cayra ma ah?
Ka waran, ka waran gaarigaas, ka waran haddii la yidhi Dani baa gaday, ka waran?
Laa Ilaaha ila Allah, yaa dhahay?
Bal ka waran. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi Dani baa gaari u geeyaa la yidhi, ka waran?
No fiqishin, no fiqishin yaa geey nimanka cayra Habar Gidro.
Waa ogahay. Ninka waa gaariga, waa garanaya gaariga cad weeye, faqashini baa siiyey, sooriyahaanuu siiyey. Ka waran haddii sheekadii loo loo wareejiyey Dani?
Teeda kale hadda halkaasaan kuusoo dhigayaa nimankii fiqishinigii oo frontiga ku jiro dagaalamaya.
Anaa garan anaa garan anaa waan garanayaa naar, waa anaa la socdo, waan garanayaa.
Marka aniga marka waxa laiga nin gabadhaa Dhulbaantee dhiman dhimankee miidiyaha ordayso la dhahayo Hawiya cadowgaaga la dhahaayo, soo nimankaa ila dagaalamayo dhulka ila jooga maamulka ila le ma aha ila maamulkaa Dhulbaantee.
Maamulkay wax ku leeyihiin, agaasimay ku leeyihiin, wasiiray ku leeyihiin, wax walbay ku leeyihiin.
Marka maxay tahay waxaan laga sheekeynaya marka xagee xagee?
Marka waxa weeye mushkiladan haysenaar waxa weeye waa 30kii sane wixiina lagu qafilay ayaa madaxa nagaga jira.
Inaa lillahi.
Yacni hadda markaad tagtid dictionary ama buugga markaad furtid, Ninka waqooyi wuxuu kula soo hor istaagaya qaran qaran. War qarankaad sheegaysid 34 years baa dhex taagnayde, 34 yearsna waa jirtaa. Wax horumara wax miyaad ka haysaa? Caafimaad kama haysid, waxbarasho kama haysid, bal maxaad ii sheeg, maxaad haysaa? Wixii af Siyaad Bare kaaga tegey ayaa ninkan kaa iibsaday. Dekadaad lahayd nin Imaaraadkii ku wareejiyey. Bal horumarka production baa la yidhaha, horumarka bal wax soo saara oo aad leedahay ma haysaa? Waa nothing. Wax allaala wax haya male.
Kan kaloo 26 sano, kan kaloo isagana ku dhahaayo waan tegay waan boqororsaday kana muxuu
Kan kale okay, kan kalena waxa weeye waa nafsu shay, waa same way. 26 years ba waxaa lagu qoflay Puntland first, hooyadii federaalka, xataa hooyadii magac ka dileen ka waran. Hooyadiina dhashay oo sagaalka bilood caloosha bay magaca ka dileen ka waran. Waxaan waxa weeye waa mafio. TPLF baa keentay, 91kii bay halkaa keentay. Waa from 91 2000, waa weli way ka wada. Marka hadda Maraykanka baa usoo jeestay. Bal kelmadda iga qoro. Maraykanka wuxuu yidhi Abiy Axmed wayna ka baxa Soomaaliya, because Soomaaliya waxay la degi weyse waa la helay. Waxaa la ogaaday argagixisadan inuu ninkaas support gareeyo, inuu Soomaaliya madaxa kaga tagnaado. Jabuuti waa la aamusiyey. Bal dadkan inay wax caqli lahayn. Firdhiyaa la war Jabuuti u tag. Jabuuti muxuu uga tegey? Ma oga. Wax allaale waxay kala socdaan male. Waxaan siyaasada waaweyn baa shaqaynaya. Hadda United Nationka shir buu gelayaa 31-ka, yani Masaari baa lasoo wadaa, hubkeedii iyo ciidamadeedii baa lasoo wadaa si nimankaa loo ciribtiro.
Aduu isbedelkaas intaas leeg oo haddeerta qaaradaasayta gilgili annaga daraadeen waay. Fiir how important we are to this, maaragtay ya qaaradan muhiimadaan ku leenahay, bal fiir.
Bal caqli xumadan haysata, bal caqli xumada dadkan ACC da qaarkood. UN-ka laga aqoonsaday, UN-ka arrimaha two times, three times laga sheegay oo shir lagu qabtay. Weligeed kamay dhicin caalamka in gobol laga soo hor laga la hor fadhiisto. Marka ninka kan Puntland dhex taagan ee war dadka kan waxbarta dheh, war dadkan waxbarta dheh.
Inay wax bartaan waay.
In adeer haddaad dhex geshid, haddaad buugga furtid, waxaa kaaga soo baxaya waa Dani, waa wiilkiisa, waa gabadhiisa, waa adeerkiisa, waa walaalkiis, waa in adeerkiis. Control bay ku qaateen waddankuna ay ka haystaa. Waxa Boosaaso ka socda lama socdaan. Dhulkii baa la qodanaya, lama socdaan. Imaaraadkii baa saa ugu xolofinaya, lama socdaan. Carruurtooda iskuullaan baa dishay, dhulkay wada fadhiyaan. Wax productiona male. Guryahan Garowe ka taagan 95 bar Dhulbaantaas kale. Businesskan socda dad baa iskale. Waxay ku faanayaan bad baan leenahay. War Garacadiyaa maal gashaday? Soomaaliyana baa gashatay. Dhulbaanta ugu badan. Ninka batroolka Soomaaliya keena la yirahda Xaas ayaa 25 billion isgeliyey. Wadada hadda la furaya from Buhoodle ilaa Garacad yaa sameynaya? Dhulbaanta sameynaya.
Boosaaso xataa walaal waxaa iskale nimankaa Dashiisha iyo Warsangeli.
Waa garanaya, may taas waa la socda yani hadda.
Dekeda iyaga ma laha dee, dekeda Garacad bay iyaga wax ku leeyihin, laakiin ma laha dekeda Boosaaso. Dee Harti oo dhan baa leh, Deshishaa wax ku leh.
Garte, may waxa weeye hadda wadada tan xoolihii lagu dhisay.